Biriishka Garowal mara kow xigmadiyan waa faan meel u haysta aan la garinoo biriish ma jiro Garowe mara wax la dhaho.
Waa jiraa.
Dee ii kala tahan kufiye, biriish Garowe mara dhul wadaa marta. Biriish Garowe mara macnaheedu wuxuu noqonayaa biriish intuu kantaroolka markuu Garowe joogo kaco si magaalada culays uu uga dulqaado, highway Ciise Cadda iyo dabaqyada cirka ka marayo oo shareeran oo kadibna kasii qabsado 22aad highwayga kaasoo kala dhig oo dhig ah dhig Garowe dul marta. Haddaba heesta xilligii la sameeyey bal inaad been ku nooshihiin. Biriishkan yarka ah markaan mayga ku qaadanay aan idhi biriish mama jira, heesta maxaa loo tiriyey, ayaa xagga iyo xagga loo ordo, WhatsAppka la galo, lacagta laga ururiyey baa la soo gaday 2 bilood markaasaa laba lagu musbaaray toga Garowe, waana nus kilomitr ma dhana xitaa. Biriishkaasoon jirin bal noo sheeg, biriishkaad ka heysatayna Garowe mari jiray xagge ku yaallaa? Halkaa biriish bay Garowe lahayd, halkaa biriish hadda la sameeyaa ku yaallay, bal nala wadaag.
Waayahay, kii kan markaa laga hadlayey waa kan magaalada dhex mara ee kantaroolka hore ee meeraysane agtiisa ah, kaas way kan laga hadlayey, kan waa mid cusub. Midda kale wadadan jidka 30-ka ee hadda la sameeyey ee magaala ikaadi mudgalde ee jidka 30-ka wadadan hadda laga sameeyey ee magaalada culeyska looga dulqaaday ee waxa weeye kasoo leexata kantaroolka agtiisa kasoo leexata, Washington bay kasoo leexataa, magaalada korkeeda ay martaa, raanaboodyada leh ee hadda magaaladaba ka yaraysay saxmadii iyo baabuurtii badneed ee magaalada dhex mari jirtay.
Soomaaliya waxbaan idiin sheegaya. War heedhe, aniga day waddada bahashay marta, war magaalada Garoowe ballaceedaba 2 kilomitir kama badna. 2 kilomitir waddada yarta ahee halkan marta oo leexata oo raani boodi baalkaa dhihini. Aniga biriish baan kaala hadlay. Garoowe sideedaba hal tog abay samaysaa. Biriishka hadda aad meeraysana meeshaad leedahay aad dabcan inaad kaalsi kantaroolkii hore meesha waddada ka qalloocato, dabcan halkaasaad ka hadlaysaa. Dabaqa Cali Jibraa'iilku meeshu ahaan jiray marka la dhaafo, waxaa jirka Siyaad Baraafka ku qaatay waa biriish lugihiisu ay taagan yihiin weligii yaallihii, waxbana kagama.
Waa hagaag, ii kaadi haddaba.
Ii kaadi aan su'aasha.
Muudka naga taa, annaga hadal wadana ama naga soo dhex gashay, hadalka nooga baxa, annaga hadal wadana soo nooga soo dhex galay adiga.
Puntland, magaca Puntland oon jirin biriish jira kuma weydiinayo marka.
War waa jiray, war waa jiray, ka hor buu jiray.
Xagee ka samayseen?
Annaga kuu sheegina haddaba, muud naga gal haddaba. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waryaa, miyaana Soomaaliya oo dhan miyaa laga waayay hal nin iska waxaa tiri hadda biriijkaasi qofbaa samayn kara? Qof hadduu samayn karo, Soomaaliya dhan ma laga waayay hal qof oo biriij sameeya? Ma laga waayey Soomaaliya? Way Soomaaliya oo dhan looga waayey ilaa iyo dowladdii federaal, dowladdii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dhacday ilaa iyo haddada tan waqti xaadirkan la taagan yahay, maxaa loo waayey alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuuse idinku jira waryaa hal nin, hal qof oo wax samayn kara? Miyuuse idinku jirin? Adeerka guri buu ku xiran yahay, hal meel buu ku xiran. Muudka taabo horta, muudka taabo.
Dee su'aal kaaga jawaab.
Adeerka Dee u kaadi haddaan ku dhameeyo hadalkaygaa dhamaystee. Waxaan waxa weeye hadalkana ma adkaysan kartid, dulqaadkeedana ma lihid, hadalna ma daynaysid. Adeerka guri buu ku xiran yahay, Kismaayo dhinac ma dhaafi karo. Waa uu ninka la yidhaahday 50 wiil inta diyaarad lasoo saaray, hadda waa 50 wiil keliya inta diyaarad lasoo saaray la yidhaahday ina Nadiifo Cabdi soo qabta ee Sahra wiilkeedii 68 jir ah ee Axmed Maxamed Islaan soo qabta. Mar konton waa 50 wiil, ma 50 wiil baa oraa Sii Cabdaadini loo soo diri karaa? Yuu yahay ninka ku dhaca 50 wiil inta diyaarad lasoo saaray dekadda agteeda laga soo dejiyey? Ka war meelaha waxaad joogtaa, fiiri, adiga oo gebigaagiiba guri yar ku xiran oo waxa weeye wiilal 30 wiil, 30 wiil lagu soo diro leeyahay soo xira ina Nadiife Cabdi ee Axmed Maxamed Islaan 38, 68 jir ah soo qabta la leeyahay baa waxaa rabtaa caawan inaad ka sheekaysid wiil Gaalkacyo intuu habeen seexdo, subaxiina Burtilo ka quraacanaya, Garowe kasii qadaynaya, subaxa dambe waxa weeye sii habeenka ku xiga Dangorayo sii seexanaya, Dhahar waxa weeye kasii quraacanaya, Qardho waxa weye usoo qada tegaya, Carmo waxa weye sii seexanaya, saa u wareegaya, habeenba guri seexanaya.
Ka bax marka waaye, ka bax marka waaye, ka bax marka waaye. Soomaaliyey, wax yar muudka gal marka xajisaasaan u xajisanaya marka muudka u xajiyin kugu kakay.
Maadaah muudka xajisa xagee joogay?
Muudka galdee xajisow. Dhegaysta, Soomaaliya wax yar baan idin barayaa. Marka reerkan waa reer meel loo wato, waa reer Banu Israa'iil. Beenta warheedhe, adiga waxaad kala garan laadahay sidaadaba su'aal qofku kama jawaabi karo ilaa uu xigmadda uu garanayo. War ummadda Soomaaliyeed hal arrin bay isku raacsan tahay: waraabataag ummad samaysanaysa ma aha, cid ku dhahdayna ma jirto. Adduunyadii baanu caddaynay beriishka Garoowa maal baldaawada baldaawada xeebta Kismaayo beriishka ka booda. No, qofka su'aal waxaad weydiin kartaa hadduu sheeganayo. Haddii xitaa la sameeyo cidi waxaas waxtar uma aragta, mana sheegayso. Ninaan samaynin laami 1000 kilomitir, 500 mayl, 400 mayl marayaay, xitaa hadduu sameeyo boqolaala baa wax samaysay, laakiin looma baahna, lama sheeganayo, mana aan levelkeedii dowladna ma jirto. Marka uu qofkii kale uu kugula faanayo, ku leeyahay waxaasaan sameeyey, adiga waxaa lagu leeyahay dadkii baad la mid tahay ee beenta daa. Waa dayn weyday, sow maaha? Nala wadaag.
35-kaa sano maxaa samaysatay adigu? Maxaad qabsatay 35-kaa sano?
Haya, muudka gal. Adna waxba maad qaban, adna waxba ma qabanin. Muudka gal.
Saanan u qaban anugu ma ninka dekedaha iyo biriijyada iyo wax iyo ayraboorada ninka dhisanaya.
Xatiisa muudka walaal, waxba kama jiraan warkaasi.
Maya, ii sheeg waxaad qabsatay, bal ii sheeg. Anigu waxaan qabsadaan kuu sheeganayaa.
Warta ninkan bal muudka geliya dee, ninkan muxuu la ooyayaa?
Maya, ii sheeg adigu dee intaa ii samey. Adigu waxaad samaysaa Fiiri, inta waxaad samaysatay 35-taa sano, aniga tayda iska daa, tayda anaa ka hadlaya, adigu kama hadli kartid.
Horta bal muudka gal.
Anaa ka hadlaya, taada bal ii sheeg.
Hadlayaa, muudka gal, ha ooyina. Maxaad la ooyeysaa?
Ma yaa ooyaya labadeenna?
Adiga haddaad wax maxaad uga dhex ooyeysaa? Muudka gal, nin baa kula hadlaya.
Adigu maya, adigu fiiri, anigu waxaan qabsaday anaa kuu sheegaya, adigu ii sheegi mayside. Adigu waxaad ii sheegtaa.
Muudka gal, aan hadalkayga qaatay.
Hadda hadalkaaga aniga hal su'aal iga jawaab. Maxaad qabsatay 35-kaa sano dowladdii dhacsaneed?
Faanaanba marka la qabto hay sheeginey, hay fashilin. War bal muudka gal, waa lagu sheegayaa.
Bal maya, bal ii sheeg waxaad adigu qabsatay.
Waa lagu sheegayaa, beentaa lagaa gubayahay. Muudka gal, muudka gal. Annagu beenba kuma sheegina, maxaad naga gubi? Muudka gal, beentaadaa la gubayahay. Xaaji muudka.
Okay, adigu inaadan wax qabsan waa qirsan tahay, soo ma?
Inaadeer ilaahay.
May, adigu waad qirsan tahay inaadan waxba qabsan 35-taas.
Soomaaliya abba waxba lagama qaban ilaa adiga marka lagu daree. Adiga unbaa sheeganaya adna inay beentaa sheegaya. Muudka.
35-taas sano orgi soga baad ahayd, Soomaaliya waa iska dhex joogtay, waxba maadan qabsan.
Wax qabatay ma jirto Soomaaliya oo dhan. Muudka gal. Annagu waxaa nahay dadkii faylad soofka qarnigan eeg ummadeed baanu nahay, beenna laguma dhaqmay. Muudka gal, gal muudka, xaji muudka inaadeen. Bal muudka qaba, meel baa fartaasaa loo
Bal qodob igala hadal waayahay.
Waayahay, muudka gal, waayahay. Arrimaha laga hadlaya waxa weeye, niyo waad baqaysaan, waxaad ka baqaysaan haddaad dadka normal noqotaan in la idin handado. Annaga haddaad eeg, tusaale yar fiiri, adigii baa sheegaya in cid la soo diray day 5000 oo mayl meel u jirta, waa Kamponi, xadka Tanzania uga xigaa laga hadlaya. Bay federaalku dabacday fadhiisin inay ka samaysato, oy halkaa degto, oy kadib meesha awood ku yeelato. Haddii lasoo diray doodaadu dee haddayna waa laydinka adkaaday ahayn, wax macnaa ma samaynayso. 1600 oo wiil baa meeshaa la keenay, wixii Ilaahay uu sababayna waa dhinteen, wixii kalena 5 daqiiq gebigooda weririg howlgal military baa la yidhahdaa. Haddii adigana afar oday oo Daacish oo lagu soo diray 3 bilood, 90 days way kugu dhaaftay, 4 bilood bay sii maraysaa oo aad buuraha sidii waxa weeyaan dawaco waa la wareegeysanaysaa.
1600 ma diyaaradda qaadaysa? Diyaaradda qaadaysa ii sheeg, 1600.
Muudka gal dee inaadeer, annagaaba 600 diyaarad saarno Soomaaliya arkaysay, halaa ka tirnay. Bal muudka gal, diyaaraddeena waa lagu soo daldalo, maalin bay imanaysay. Muudka xajiso, eeg, adiga iyo aniga adaa xadhkihii lagugu dabi lahaa gacantaada ku wata. War aniga day weerar baa laygu soo qaaday, federaal baanu isdagaalnay, ranchalis ah, odayaal bilaa sharci oo masaakiin ah oo waxa weeyaan reer waa rag iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ninkii kale Wandhogor weyn iyo meesha ku dhuuntay maynan ahayn. Aniga dowlad baa isoo weerartay, howlgal military bay wiilasha 7 fiidka ha qaadeen, wiririg way iska soo afjareen, daqiiqad yar bay kusoo dhameeyeen, macnaha iyadoo la arkayo cadda. Adiga awoodda aad sheeganaysaay mar walba faankaagu waa noocaan. War odayaal masaakiin oo reer waa rag iyo inas urursatay iyo dashiishtay iyo xoogaa buur galay baa waxaa 25 sannadood dhisisay, 27 sannadood aad ku bixisay. Miyaaday odhan kartaa caawa dagaalkii waan soo afjaray? Miyaaday odhan kartaa waa dhammaatay? Miyaaday odhan kartaa meel baan ku no isku tamar waa isla dala dhacaysaan. Taa aan ka gudbo, waxba ku daali maayo, taa awooddeenu way qiyaasan tahay, waana la tijaabiyey. War qodobkan ka hadlaynaa waxa weeye qodobka ugu mucjisada badan. Adiga Daacishtana heshiis baad la tahay, Shabaabtana heshiis baad la tahay. Arrintaan aan caddeeyo, buuraha Calmiskeed iyo marka laga hadlayo buuraha Calmadow, dee laamigana dhex mara. Eeg, Xagga wixii uga noqdo Calmiskeed baa la yidhahdaa, xagga wixii uga noqdona Calmadow baa la yidhahdaa. Waayahay, adoo laba argagixiso kala dhex maraya inaad heshiis kula jirtaan aniga marka dadka u caddaynaya markaan ku idhahda wax sheeg.
No, waa gebidhaclaynaysaa hadda meel baa u socota.
Dee muudka gal, Dee muudka gal, muudka gal.
Qodob kama hadlaysid, waa gebidhac. Fiiri, ii kaadi.
Waa lagu weydiinayaa. Xajiso, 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 muudka lagu xajiye, xajiso.
Hadalka soo koob.
Xajiso, xajiso. Waa yahay, eeg, 8 jeer baan waxaan ku weydiiyey, war haddaad dawlad tahay, annaga eeg, xaq iyo baadil waa kala cadyi. Meesha noo xoraysanna dadku way yaqaanaa, meeshana laga haystana waa yaqaanaa. Si caadiya lagu odhan doonaa Axmed ma tegi kara Bu'aale. Haddana si caadiya waxaa lagu odhan doonaa Afmada waa xor. Mar kale waxaa lagu odhan doonaa Saakow lama tegi karo. Haddana waxaa lagu odhan doonaa Badhaadhe waa xor. Waxaa lagu odhan doonaa haddana meeshaa lama tegi karo. Haddana waxaa lagu odhan doonaa Dhoobley waa xor. Waxaa lagu odhan doonaa xagga shaabtaa joogta, waxaa lagu odhan doonaa gobolka Gedo waa xor, arrimo siyaasadeed oo iska xaafadda dhexdeeda iyo Jubbaland dhexdeeda ah mooyaane. Taa beddelkeeda adiga waayahay, adba ma tegi kartid Highland, dhulka dhow Warsangeligu uu dego. Waxaan u tuuraynaa lixda degme ee Jubbaland ee argagixiso aysan joogin. Waa tan ay Warsangeligu adiga baa shalay kaa soo caysanayeen, Badhaar ka soo cararaysay. Bal carre Warsangeli waxaan u tuuraynaa gobolka Gedo. Dhulka ma jeerteen uu leeyahay malaamiga. Mar kastood hadal ka qaato waxaad leedahay 700 oo kilomitir nin sii fadhiisanahaya wuu ka tegayaa, wuxuu ka baxayaa baashii, wuxuu tegahayaa Deni, Qardhu fadhiisanahaya, wuu ka tegahayaa, waxyuu sii fadhiisanahaya, wuu ka tegahayaa, Carmuu fadhiis, Boosaasuu tegahayaa. Haddee waxaad ii sheegtay waa dariiq 400 oo kilomitir, haddii laysku celceliyena waa 28 kilomitir. Waxaad adiga dhan ila wadaagtay waan soo duubaynaa, barxad baan ka dhigaynaa. Hadda soo qaada kukuleeta, hadda soo qaada. Xisaab ma taqaanaa? Eeg, waa 28 kilomitir. Waxaad ii sheegtay in 400 kilomitir low laami kamaadan degin. Meel walba oo aad marayso laamigu wuxuu leeyahay life and right. Eeg, waa inaad labada jaha uga degtaa. May tusaysaa markii marayo Sunajiif isagoo ka daadegayo halkaa waddadii Budul Muto intuu ka baxa Maraiyo Kamaal iyo Ayl iyo Gabacaadiya? May tusi kartaa isagoo maya bidix uga dayo burihii baa ildhex qaadaya? Eeg, oo berihii waaweynaa iyo waddankii timirta aadaya. No, meeshuu joogo may tusi kartaa wadda ka dhadhacoo laga dego? May tusi kartaa wasiir degmo tegaya? May tusi kartaa xildhibaan isku shuban ka khudbadaynaya? May tusi kartaa xildhibaan ka khudbadaynaya waxa weeyaan baashi baraade iyo Waxa weeyaan baashi
Waayahay. Waayahay, waa inta waa inta qodobkaaga waa fahmay. Okay, ii kaadi haddaba. Boqolaal meelood baad isku hadba isku qaadaysaa, hadba gidaar baad isku qaadaysaa. Intaas inta ugu dambeysay baan kaaga jawaabaya haddaba. Deegaanada aad sheegaysid ee waxa weeye Eyl iyo waxa weeye iyo Qarxis iyo Bayla iyo deegaanada Puntland, deegaan kasta sowtay hadda doorashadu ka dhacaysay miyaysan joogin?
Maana arag.
Aad aad muudka taabo, muudka taabo.
Soomaaliya 400 oo qof baad
Muudka taabo, muudka taabo. Muudka taabo.
Caddaynala wadaag iyadoo la joogo laga codaynayo.
Caalamka maba jiraanba magaalo dadka dhan wada codayaan, waddan dadka dhan wada codayaan maba jirtaba.
Joogo oo keliya ka ololeynaya na tus.
Annaga hayna iyagoo duuba haddaadan dee social media Haddaadan social media daawan waa meesheeda.
Na tus.
Deegaanada Puntland, degmo kasta oo Puntland ah miyaanan hadda sanadkii hadda lasoo dhaafay miyaan laga wada codayn? Miy maxay ahaayeen dadkii wixii magaalooyinka laga codaynayey?
400,000 oo ruux baa codaysayba hal tuulay ku nool
War ilaahumay 200 codayso, ma la geeye sanduuqyada? Ma la geeyey degmo walba? Dowladdu ma ka daadegtay?
Yaa cidda geysay yay ahayd?
Dowladdu eekaadi, dowladdu ma ka daadegtay degmo walba? Inta ka daadegtay degmo walba ma geysay sanduuqyadeedii? Taasaa waxay kugu filan tahay xagga amniga iyo waxa weye laamiga ka degidiisa.
Ma noo daari kartaa YouTube?
De Facebook hore soo daawade.
Dee kuma jirto, hortaabaa la waayey.
Inaad waa ku jirta.
Waayey wallaahi oo bilaahi tallahi
Waa ku jirtaa, ay dhegeyso. Haddaadan Facebook sida loo isticmaalo aadan garanayn, dee waa meesheeda, laakiin Facebook hore soo daawo. Caddayntu waa taas weeye, caddayn kale uma baahnid.
Waayahay, annagana sanduuq baanu habeen qaab farsamaa u geynay badha caasimadii Jubbaland ee Bu'aala. Soo daawo Facebook, waxay kaga jirtaa qaybta Axmed ka cabsatay ee hoosta ah bay ku jirtaa.
Axmed ka cabsatay iyo waxaa ka hadlaysid. Waxay Anigu annagu de fiiri, anigu wixii iska dood haddaan caawana u doodayno inaad waa problem weeye, waa dhibaato weeye.
Doorashada macnaha haddaan si farsamaysan iyaga Natuus hadda waaye.
Qarrac hadda fiiri, meeshaan qarrac looma baahna, meeshaan qarrac looma baahna.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga fiiri, aniga waxaad tirahday caddayn ii hay gumoon.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Waddankaagu internet ma leeyahay? Kulligii ma leeyahay Puntland, mise waa dhul godoon oo aan internet lahayn? Yes or no?
Hay Welcome to
Su-aasha car iga jawaab. Waddankiina internet ma leeyahay? Yes or no? Ma gaadha waxaa weeye network ya?
Waar may maqlaysaa nima duushaayo?
Ii kaadi, ii kaadi, way adkaatee. Network ma leeyahay waddankiina?
Meeshu maaha de dalku waa meeshu waa Puntland weeye de.
Network ma leeyahay? Ya.
Suusa u lahayn meeshu ma Jigjiga ah.
Okay, waaye. Degmo kasta oo Jubbaland ah oo xor noo ah, caawa qof jooga baan bartaa soo saaraya, soo qabanaya oo saa laami kugu qabanaya ama board waxay tahay meeshuu joogo. Degmooyinka Puntland hal qof ah oo dhex taagan caawa oo TikTok ku jira ma nala wadaagi kartaa? Car marka laga reebo degmada Jiriiban. Eeg, ani wax badan baan ogahay. Jiriiban xagga ii dhig, adi maa ii sheegay hadda. Hal ruux ah oo jooga degmo ka tirsan oo laamiga ka daadegsan oo Puntlander ah ma keenaysaa?